Rabbilcaalamiin. Ugu horreyn mahad oo dhan Ilaah baa leh. Mahad celin Eebbe kadib, waxaan salaamayaa baalkan maxaa haya halo waxaan salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibadan qiimaha iyo qaayaha leh, macnaheeduna yahay xil wareejin, wasiirka cusubna aynu ku soo dhoweynayno, wasiirkii horena lagu sagotiyayo. Maxaa haya baalka? Ma hadlayo. Intaa kadib, cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, maadaama maanta ilyartu isqabatay, madaxda, mudanta, mas-uuliyiinta, salaadiinta, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dadka maanta fadhiya aan la koobi karayn, qof kasta waxaa ku salaamayaa magaciisa iyo maskabkiisa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetadii afraad iigu magacaabay intuu xilka hayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, taasoo aan u malaynayo inay ka dhigayso xukuumadda Muuse Biixi mas-uulkii ugu digreetada badnaa inaan noqonayo. Laakiin marka qaranka loo gudbo, uu iga horreeyo Cali Maxamed Waran Cadde oo soo maray 8 wasaaradood ilaa 9 wasaaradood. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynihii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee muddada labada sannadood ee ila soo shaqaynayey. Waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa keliya aan maanta ku faraxsanahay ama guusha aan gaarayna waxa ay tahay inaannu shaqaalahaygii annagoo qoslayna, isu ooyeyna, faraxsan, isu ciilqabin aanu kala tagnay. Guul weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, magac kasta iyo maslafota isku fadhido. Intaa kadib, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Aniga iyo qaranka iyo mujtamacuba waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow wasaaraddii arrimaha bulshada. Wasaaraddani waxa ay tahay horaa loo sheegay, waxbaa laga taataabtay, laakiin shaqada wasaaraddu hayso ma aha mid lagu cabiri karo kelmado kooban ee ninkii kursiga fadhiistay uunbaa garan doona, Calina wuu arki doonaa. Intaa kadib, maalmahan dambe waxaa habdhaqan noqotay in mas-uulka wareejinaya xilka uu warqad dheer soo qaato oo muddo saacad iyo bara dadka hortiisa ka akhriyo: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Annagu taa maanta waanu beddelnay. Wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyada ahaa iyo wixii aanu talada u arkaynayba iyadoo documented ah ayaanu wasiirka cusub u diyaarinay. Haddaan kaftamo, waxaan is leeyahay kolley anigu reer xeebeed baan ahay, kalluun baan ahay, reer xeebeedkuna ma faano, laakiin haddaan reer Hawd ahaan lahaa, kolley maanta in badan baan hadli lahaa oo sii dayn lahaa. Intaa kadib, wasiir Cali Xoorxoor, wasiir marka laga hadlayo laba qodob baa laga rabaa. Mid waa siyaasiyan oo wasiirku waa political figure, waa saamaynta uu ku leeyahay degaankiisa iyo dadka uu matalayo. Midna waa shaqada xafiiska. Cali wuxuu muujiyey saamaynta uu ku leeyahay dadka iyo degaanka uu matalayo. Ilaa maalintii la magacaabay xafladaha dhacayey, dabaaldegyaha dhacayey, hoolkana way ka muuqataa. Waxaan la qabaa mas-uulkii halka ka hadlay inuu xoog weyn xisbiga iyo xukuumaddaba ku soo kordhiyey. Madaxweynahana waanu uga mahad celinna, waxaan leenahay madaxweyne, waad asiibtay. Shaqada xafiiska, Cali xafiiska kuma cusba. Waxaan u malaynayaa malcaamadda laygu daray markii uu shaqada bilaabay, 81-kii buu bilaabay. Dhinac kale marka laga eego, waa ninkii Somaliland ugu jiray biyo culuska ama ceelka ishiisa, ama ninkii Somaliland maalmaha qaar biilayey ee masaariifta u soo saarayey.
Marka ilama aha inuu wasaarad ka adkaan waayo. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay la shaqaysaa guddiyo badan oo muhiimadooda leh. Waxay guddoomiye ka tahay guddida dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee heer qaran oo ay madaxweynaha kaga wakiil tahay. Waxaa si fiican shaqada ka dhaxaysa hay'adda shaqaalada dowladda iyo wasaaradda u sharxay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Waxaana kuugu bishaaraynayaa inuu kaa horeeyo guddoomiye wanaagsan, shaqayaqaana, karti leh, runtiina intii la magacaabay wax badan soo kordhiyey, wax weyna ka qabtay shuruucda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Intaa kadib, wasiir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Dadka madasha fadhiya waxaan si gaara oo specially u salaamayaa libaaxa. War libaaxa golaha fadhiya soo wada garan maysaa? Carsheega Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Cali guulo badan oo aan gaadhay ducadiisaan ku gaadhay. Cali markaan dan leeyahay waa ka soo ducaystaa. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa in ducadiisu kacdo. Hadal hadduu duco, ammaan, qiimo iyo qaayalahaa horaa loo yidhi. Labadeeda wasiirba waa la ammaanay, intuu waxaan ahayn baa laga dhigay. Intaasaan anigu hadalkayga kusoo koobayaa. Iminkana waxaan kusoo dhawaynayaa, waana mikrofoonka cid kale ku aaminayn, wasiirka cusub, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.